Walaalkayaa kufsada gabdhahayga ku dhehaysa Xuseen, ma fahansan tahay?
Haa.
Okay, Maama Fartuney, ninka gabdhaha kufsaday magaciisa ii sheeg. Sawir ma ka haysaa?
Waa ka haya sawirhaa, soo bixi. Asaab social media iskeenay. Cusmaan Allah, Cusmaan Cabdi Aadan.
Cusmaan Aadan xaguu joogaa? Waa meeqa jir isagu?
Qaxootiga 34 uu sanadkan galayaa, 34 sanadkan.
34.
Sanadkan uu galayaa.
Si fiican looma arko, noogu aadi.
Sawirka in loo diro fiican.
Fartune, waxaan ku weydiiyey, labada gabdhoodba miyuu macnaha uu waxyeelay mase hal gabadh buu waxyeelay?
Wallaahi Xuseeno, waa wareysan kartaa, labadaba muu dhaafin. Bambaasaan jiri ani, waa yaraayan wallaahi, bambaasaan jiri, shaqaa aadane, aabahey ay ugu dhaafin.
Haye.
Iska bax soo shaqo. Anaa ku
Ma labada gabdho maya, ma labada gabdhood buu faraxumeeyey mase hal gabar?
Labadaba, labadaba. Midna albaabku istaagin jira, midna guduhu gelin jira.
Ma garanaya.
Dadka naga fiiri u dhahay oo yar yar. Haa.
Maya, Sumayo ma weydiin karaa?
Weydaa, diyaar waa, labadaba caarta weyd.
Sumayo, abti, halkan soo fadhiiso. Abti, see tahay? Sumayo, may maqle?
Haye abti.
May maqle, abti?
Haa abti, waa ku maqlaa.
Dur.
Waxa abti, waxaan ku dhahay, hooye waxa ay sheegayso abtiga khaladkaas inuu sameeyey ma sax ba?
Haa abti, aniga Afgooye noogu bilaabay Kenya, hooyaday iyadoo Afgooye aniga noogu tagday, iyadii Afgooye noogu bilaabay. Aniga wallaahi 5 sano inaa jiro hooyaday ay sheegtay markaas. Markaas Yimanay ku maqnayd, way soo laabatay. Haddana waxaa u guurnay Kenya, wada guurnay Bambaase. Haddana shaqa loogu diray, shaqa marka loo diray, wallaahi ku dhahay ani mataanteeda ku dhahay maalin kasta ku dhahay suu doonunay samey jira. Anna hadda waxaan is dhihi jiray hooyadaa ka baqi jiray, markaas dhow sheeg iyadana markaas dhaanay u sheeg, waa ka baqi jirnay. Marka waxaan is dhahay inta ka weynaanaysa sug, markaas soo weynaa intaana soo gaarna hadda dhow aan waxaan dhahay hooyo waxaa inta iyadoo xanuunsan oo ee dhahay, aan dhahay hooyo intaa dhimanaan dhahay waxaan rabaa arrin aan kaa qarinaynaa jirtaa dhahne, ma fahantay? Oo u sheegne saas saasee dhacdaan dhe, waa kaa baqayna intaas hooyo aan kaa qari jirnaan dhe.
Sax.
Wallaahi aniga si xunuu noo galay, asitaa ku caddeynaa dusuyo maxkamada haddii inta xitaa lasoo saaro hortiisaan ugu caddeynaa, waana xalaala ugu xasuusinaa ku dhawaana sheega hadda lasoo saaraa ku dhehe.
Maamada wiilka dhees gabdhow iga kufsa anoo luuqa igala soo hadlay, mafshala, ma fahanti?
Ma haddu kula soo hadlay?
Aa, ma keenaa, ma doonaa, lambarkiisa waa iisoo qoray.
Kaalay ku dheh hadduu joogo.
Haye, ii kaada, waa degaa.
Yaaba heli karaba, yaaba heli karaba. Dembiilihii hadduu rabo inuu ka doodo, hadduu rabo inuu ka doodo, ha yimaado. Maxaa dhahday? Lacagtii meeqay noqotaa dhahday? 1100 may noqotay? Ya.
May 100 ya.
Lacagtii meeqay noqotay? Lacagtii meeqay noqotay?
Markii 1200 ay aheede, 1100 aani qaata, waayo markii dambe dad xataa waxaa jira maana qofka video waxa wiil islaameed uu ahaa maana dadkii qaban qaawada waadi qof wax waas 1100 aan qaadanaa, 1100.
Isoo qabay iska dhahaysaa, wax ugu qorana ma garanayo. Waxa ogaadeen weeyaan. Maxaa tiri, Fartune?
Hadda Xuseenow, ani xaqeyga ay igu doodeen walaalo, Ilaahay dartiis, oo wiilkaas maanta hadduu gabdhahan inkiro, maxkamad inaan lala soo istaaga ma rabiyo.
Okay.
Xataa
Qof aad jeclaan lahayd inaan kuu soo qabto?
Maya, adi qara adaan taladeeda ku saartay, mar qof kalaan garanaa ma jiro, adaan ku taladeeda ku saartay. Waxaa adiga maanta aa dhahdid soo saar ninkaas maanta waxaa la rabaa, wallaahi haddaa maxkamad ii geen karin, xataa kitaab Jaamac ii mare intuu gabdhaha inuu ka dhaaran.
Maya, ninkaas haddaan keenayaa, waana soo qabanayaa, sababtoo ah ninkaas sawiradiisii baa lasoo dirayaa. Isagay u fiican tahay arrintan inuu ka doodo oo uu dhaho saas bay waxu jiraan. Laakiin hadduu is adkeeyo, sawirkiisaa meel kasta la dhigayaa, waa ceeboobaya. Laakiin hadduu yimaado ka doodo waa
Ayagaa taagan, may dhimaninbo, mid walbaba iyadaa hadle, wuxuu ku suubiyey iyadaa sheegi.
Ayagaa sheegay sooma? Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Ayaa xasuusinaya, halaal halaalay xusuusinaya.
Caddayn itus oo itaabsii ah, laba gabdhoodood abti u tahay Ood ka ballaadhisay abtiga waxaa looga baahnaa inuu gabdhaha ilaaliyo, laakiin isla gabdhihii inuu wax ka dayo kolley.
Ah, midka kale mee been ka sheegaan? Midka kale soo bixi, midka uu qabeyn jiray.
Waa laba abti miya?
Haa, mid oo waxaa jira oo asi hal sano ka weyn, wuu u qabeyn jiray, timuu u shalayn jiray, wuu seexin jiray, wuu bixi jiray kaas.
Xuseenow.
Balwadu maleen.
Haa.
Wiil ila soo hadlaayay oo wiilka muuqaal ka soo duubay wuxuu yidhi aniga wiilka muu dhowi. Marka waxuu dhahay habeen dambaa keenaa, haddii habeen dambe Xuseen oo
Waxaa uu imaana caawa, habeenka muxuu imaana?
Warniyaho, waxaad ku dhahdaa gabdhihii aad faraxumaysay, gabdhihii aad faraxumaysay qolka Xuseen bay joogaan. U tag gabdhaha, haddaad faraxumaysayna waa lagu xidhayaa. Weliba waxaan u malaynayaa kaas dhagax in lagu dili doono. Diinta waxay ka qabtana waa la weydiin doonaa.
Dhagaxa lagu Xuseenow, midka uu qabeyn jiraan ku tusaaday. Midka mujeeda walaalkay uu qabeyn jir waa ani asiga waa arag kan wuu u qabeyn jiray.
Kan ma gabdhuhu u qaban jiray?
Haa, wuu u qabeyn jir mujeeda. Ani asi waa sabirka, aniga waa sabirka, ani asi aniga waa mujeeda asaa xanuunsaday oo keliyaha laga haya.
Ma hadda Ma ayagoo fiiri ii kaadi.
Anaa Heestaas.
Ma ayagoo yaryar buu u qaban jiray mase mar dhow ayagoo xoogaa yara gabdhaha?
Ayagoo yar Bambaasa markaan jira intuu u qabeeyo uu timaa u shalay aan dhihi jiray, Cabduuli abo, gabdhaha miyuu u qabaysa? Haa, waa baxay u dhihi.
Meeqa sanay jireen markuu u qaban jiray?
Seexin jiray. Wax may ka sheega, wax may ka sheega.
Maya. Meeqa sanay jireen markuu u qaban jiray? Meeqa sanay jireen?
7 jir ay markaas ahaayeen. Adi anaa hal sana iyo baran baan ku maqnaa xag. Adi ilaa 5 jir ilaa 6 jir 7 jir ay.
7 sano jir bay ahaayeen.
Waa u qabeyna, wuu seexin jiray. Bambaasaan joogan waa soo wici jiray. Kabar kan maalanaba wax laga sheego waa aragta Xuseenow. Haye, wax may ka sheegaan? Waa kanaad anaa la sabiran, waa keliyaha lagahay digfeeraa la keenay. Fiideogan markaas isla galnay. Kawar Xamar u imaaday.
Cali Osla maanta Cali Osla maanta garabkiina taagan, waa idinla rafaadaya, waa idinla ordayaa.
Maamo. Wiilka lambarkiisa.
Maamo Fartuunay, Cali Oslo waa wiilkaagii oo kale, waa isfahansantihiin soomaa?
Waa wiilkeegoo kale ahaan, wax uu maqabaa waayo hadduu mar oo macnaha gabadhaada wiilka uu guursaday hooyadiisoo kale ahaan, waxba ana uma qabo. Hadda Idris Baaba xataa meeshiis markaan taga wuu ogaa, wuu imaaday, maamada uu dhahayo, ana waxba uma qabin, fahanti?
Sax.
Waxba uma
Deris Labeeba saarnaata u tegey oo wuxuu yidhi Deris Labeeba, Cali oo barnaamijka wax ma ka ogtahay? Maamada ma caawiyaa? Caawiyaa dhahda, wax siiyas maamo Soomaaliyeed waa dhah.
Okay, maamadas ma la caawiyey marka? Ileen Idris Beebe waa nin fiican, dadka waa caawiya. Idris muxuu idin siiyey?
Waa nin fiican, waa ogaa walaalo, laakiin aan fiiri waan wax ma kala garanayay. Wuu soo koray, kheyr Allah siiya. Ada wiil oo maaragta oo waxaa videogu waday wiilka cad ma garanaya, sheeg calooslaa garanaya magaciisa, Carab maalla.
Saciid Carab miya?
Wiilkaasaan kor lii keeno, i wado, i geeyo guri xaafadda, ma fahanta? Dariskeyga dariskaan xishmadeyna waan raacay. Saasaa Idris Baaba lagu keenay. Kun iyo adi waxaa la aruuriyaa la dhahay, aa la aruuriyay.
Dadka 2000 bay soo qorayaan.
Ma fahanta?
Dadku 2000 bay ii soo qorayaan marka ma kun
Maya.
Wallah, maya, waa kana gabdhihii ii dhiibaaba joogaan. lacagta aruurina.
Waa la isku tuurtuura lacagta.
Ani maya, mas ani ma aruurinayninbo. Gabdhihii aruurinaya Idris Baaba markuu uu soo diray, ani ma aruurinayninbo. Wiilka cad maarata aruurinaya, soo ma garanays?
Cali uu maqlaa.
Calo asla wiilkaasaaba aruurinaya. Gabdhaha loo dhiibay.
Kun iyo laba boqol.
Subaxdii aan ka qaatay mobeelka ma ku shubanin, waan baxay. Saasay baad.
1200, 1200 waa kaas, waa lasoo wada qoraa.
Ma fahantay? Haa, wakaas.
Okay, waxaan ku weydiiyey
Haa.
ninkan
Qofka kaamil laakiin wax waa iska siini moo.
Ninkan gabdha
Xuseenow, maamada dhibkeeda ku sheegay dhegeyso. Xuseenow, maamada taxeedhaada gabdhihii mid kamid a uur leh. Saas waa dhehaysay TikTok waa ku arkay, ma aqaan kolley oon ma fahanti. Maamada marka waa dhibaata, maamada waa dhibaataysan tahay, dhibaatadeeda ka wareyso horta.
Maama, uurka yaa leh?
Tana.
Maya, uurka yaa leh? Uurka yaa leh? Labada gabdhood ma midba hadda uura?
Mid baa uure, dhalmo waayba, waa tan, waa tan, waaba dhalmo.
Way dhalaysaa.
Haa, aniga oo Xuseenow, anaa booliska, aniga oo intaan qoray oo ciidan ku darsaday wiil Maxamed Suweer oo Raa'isaaq intaan u tegaan, waxaan dhahay gabdho yar yar oo labaan qabaa, moogtaa coolyahan eh. Markaasa waxaan dhahay gabdhahayga labadan midaanaan rab markii inaa garab isiiso.
Oon qoray taraafikadii hadda maarag ee ku jirta gabadhiisaan u ogaa oon kabaheedaan u tirtiraa, shaatiga oo dhaqaa gabadhii beg waa way tan kale daba oroday, mataanti kale daba oroday, ilaa maskaxdii ayagoo yar dhaawac matay wax. Markii dambe aday wiilay banaanku meersatay, ma fahanti? Ani ma ogeyn, laakiin iyadoo uur leh oo walac ah ee waxay ugu dhahday, "Naaya, maxaa kugu dhacaan?" Dhama xanuunsan istaalanki ninkaasa hooy meersaday wuu isira. Wuxuu ku dhahay, "Hooyaday Maraykanka ka imaado aan hooyada u tegaynaa ee hayay dhasiyaame." Moobeela u gaday bas oo celi.
Ii kaadi.
Laba moobeel.
Okay, Fartuna, ii kaadi. Gabadhan uurka ah magaceed baa la dhahaa? Sumay ay ka yartahay, soma?
Yah, may, mataana waay.
Waa gabadha.
Siyaam waay, mataana waay, mataana waay.
Aan ismaqallo dee hadalka.
Marka ninka wuu ogolyahay.
Okay, aan ismaqallo.
Xuseenow, ninka waan wacay.
Aan ismaqallo, waa yahay.
Haa, ninka waan wacay, wuxuu ku dhahay, "Anaa guursada, uurka ii leedahay, hadday dhasho cunuga xataa hadday ii keento waa qaadanaa," wuu ku dhahay. Bas waa ka aamusan waka.
Okay, gabadha waa meeqa bilood hadda iyada?
9 biloodeeba gashabo tan waa istaag.
9 bilood.
Maxaa ee gasho wallaahi.
Saadhe igu qaba gabadha.
Istaagka.
Sihaamay, ma maqlaysaa? Suga, aan la hadla gabadha. Aan la hadla gabadha, ii kaadi. Sihaamay, see tahay?
Fiicanati.
Kor u istaag, wuu ku arki rabaa, istaagada tus, dhib male, istaagada.
Kaamirada.
9 bilood tahay gabadha, waxba ha kicinin.
Maku aadiya kor u.
Halka ha inaad fiiri, 9 bilood ma kici karto.
Saana saana marada ma arkays? Maku arko? Hagaajina wax hagaaji hore, maku arko? Saana saan tuus, maku arkays?
Halkaas waa loo jeedaa, maxaa?
Bilood, bismillah.
Xuseenow, ninkaas wakaas markaa.
Maxay tiri? Ninka qabiilkiisa waa sheekhaal ma tiri mise anaa u maleeyay?
Muril.
Murulle waa murulle. Dadku way u arfaroo joogaan, markhaatiyaashu way joogaan, laakiin ani sheeqa uu igu meersaday waa joogay, laakiin aqoon ma lihi sheeqa ani.
Macnaha meherku ma nikaax wuxuu ahaa la qarinayo oo aan qofna loo sheegin, mase nikaax wuxuu ahaa sheekh loo yeedhay oo la wada og yahay oo si sharciga ku dhacay?
Diinteeda may ogeynin.
Ma arkin baan weligay.
Hooyada may ogeynin.
Maba ogeyn baan, ninka ma arkin.
Maya, sheekha markuu ninka kugu darayey wax markhaatiya ma la socday, mase meher la qarinaya ayuu ahaayo wax la qarinaya ayuu ahaa?
Wiilalaa joogeen oo markhaati ahaayeen.
Bahalka ma dhacayo.
Hal wiil la ka saayataa uu joogay oo hadda xaafadda ataa degan.
Daamar.
Magaalada Muqdisho ayuu kula joogaa, soomaa?
Haa.
Okay, magaalada Muqdisho hadduu kula joogo way fiican tahay. Dowladdii Soomaaliyeed baa joogta, Xasan Sheekh baa jooga, taliya Shuuta ayaa jooga, waa lagu caawtaana, waa la xaqiijinayaa. Dowladda ayaa arrintaa dabagal ku samaynaysa. Ninkaas dhiig baa lagaa qaadayaa uurka hadduu asagu yeesho, dowladda la xisaabtamaysa. Waddanka sharci baa ka jira, waa waddan diin leh, dad muslimiina waddanka degan, laguma dulmin karo. Hooyadaa baa ku garab taagan. Marka waxaan rajaynayaa ribood baad gudbinaysaa, booliskaad u gudbinaysaa adoo socdo bajaaj raac, waxaad dhahdaa 9 bilood baan ahay, ninkan ayaa nin ii keensaday, keligii igu meheriyey.
Hadalkan uu sheegay Xuseen, Xuseeno ma hadla.
Rajadaydiina waa u dhammaatay. Haa, sida Fortune.
Hal mar ma hadla, Xuseeno. 9 bilood gabadha Xuseeno, weligey ninka intuu hooyada markay dhahdo hooyaday ma u tagtid, wuxuu dhahay hooyada arrinta haddaa u sheegtid ya waaba ku inkiraa camal.
Hadal, hadal, hadal.
Markuu erey gabadha intay ku dhamaysad bilaa ma garanay, habeenba meelaa laga fiijina. Ana xataa way iga dhuumanaysa wallahi. Xuseen aad waxay la joogtaa hal bil camal, mar aadaysa, marba meel aadaysa. Markay u tagto miciin aabido biyo wejiga ugu shubay wuu buri. Ani markaan rabo inaan dacweeyo ilaan gabadha hata ku suubiyo anima ogi. Maalinta dambe waxaan dhahay hadda dhow sihaame hooy wax laa ii sheeg, muxuu ninkaan inaa maxkamadda aadna maxaa ku diidaa? Hooy wuxuu dhahay tiri, haddaa hooyadaa maana ogeed markaan ku meersanay, haddaa u sheegtid hooyadaa waxaan ku dhahaa meelaan ku guursamaayo oo ku inkiraab.
Waa nin weyn, wuu dhali karaa. Nin weyn waa 10 cunug u dhalay.